Habeenkii gurigeyga ma seexdo, meelaha kalaan seexdaa.
Sabab?
Nafteyda un baqaa. Meel waxay degan yihiin oo basiiba oo Yaaqshiid ku taallo, oo nal lahayn oo biyo lahayn oo aada u dhibaataysan. Marka 2023 miyaad ma aqaan, aan laba gabdhood oo Khadiijo Maxamed Diire ay noo qorta laga raacdeeyey meeshii oo maalinta masiibooyinka. Kabacdin waxay gaarteen aniga la handado amba laygu sameeyo tahdiid. Marka waa ka gaabsado, marka waa iska aamusa, nafteeda u baqay.
Ma shaqayn kartaan toos ah?
May, gabdhi waa la raacdeeyey, anna mar damba daa ka hadashadaa ka mas-uulaa la idhaa. Marka nafteedaan ka baqay, waa iska gaabsado. Marka idaacadaha markaan ka hadlo, fariinta gudbiyo, ama idaacadihii la qabsanayo qoftay wareysatee, inaan la ogolayn dadkaas.
Hees hadda waxaa jirtay oo hadda dhow la soo saaray oo caan baxday, "Dhibaan waa madaxda Soomaali". Ka waran heestaas, see u aragtaa?
Muqdisho waxaa ku nool dad bini aadan ah, laakiin si bini aadannimo aan loola dhaqmin. Aniga markii aan igu soo dhacaan dadkaas waan xanuunsadaa. Aniga hadda dhibka Ilahi waa naga saaray, qabiilkeena waa helnay, filah alxamdu. Kulley uu qof walbana maalin uu dhib ku dhacay, maalinayna ka bixi doonta haddii Ilaahay qadaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf, waxaad ka tirsanaan jirteen beesha Waceysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe. Haddana waxaad heshaa leedahay asalka qabiilkaagii oo ah Sheekhaal Qudub. Bal sidee isku qabanaya, maxaase soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariyaha waa mahadsan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysana way mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa tol iyo tagoog. Tolna waxaa ah ninka dhaqanka iyo dhiigga iyo megta la leedahay iyo deegaanka. Tagoogna waa nasabka iyo dhalashada. Marka falilah alxamdu, muddo laga joogo 8 oday kadib, odayga asal aan kasoo jeedno wuxuu noqday, falilah alxamdu, Erow Qudub aan nahay Alla Magan. Wuxuu tegay magaalada Ceeldheer isagoo nin sheekh ah. Wuxuu guursaday gabar oo Yemeni ah oo nin Abu Axmed la yidhaha dhalo biraha tumo. Sidaas ayuu ku noqday tumaal. Nasiib wanaag, wuxuu nooga tegay magac Guuleed Axmed Dinaari uu nooga tegay, in awowgiis aabihiis Guuleed la yidhaha, awowgiisna Axmed la yidhaha. Qabiil nooma sheegin. Odayaashii waqafka sida loo hayay, qabaa'ilo badan oo Alla Maganaa noo yimideen oo Duduble lahoo, Riixaan lahoo, Dir lahoo, Joojeen lahoo, Ogaadeen lahoo, badanaa noo yimideen. Magacyaa iswaafaqi waayey, laakiin Erow Qudub magacii iswaafaqay, Guuleed Axmed Diini Xaaji uu noqday. Falilah alxamd, waana qaadanay. Nasabkuna towxiidka ayuu ku xigaa, ma aha wax oo kaftan iyo ciyaar galaan. Marka falilah alxamdu, nimanka kale walaalaheena tolaan nahay oo waa ka tirsannahay oo sidii aan nahay dhiiggii iyo daqarkii iyo diyadii iyo magtii iyo wada noolaashihii deegaanka waa tol, waa jiraa, waa okay aan nahay. Laakiinse tagooga abtirsiinta waa Heer Qutub, Sheekhaal Heer Qutub waay. Laakiinse dhaqankii iyo tolnimadii waa meesheedii, waa Macalin Dhiblaawe.
Dhaqanka Shiiqaal hadda sidee idin soo dhaweeyeen?
Dhaqanka soo dhaweynaya ma kuwa Macalin Dhiblaawa mase kuwa kale?
Kuwan dhinaca Qudub.
Qutub waa abtirsiinteena, waa soo dhacna, waa saragna, waa kulana. Laba nin oo walaalaha oo kala maqan oo iseshaan dhaweyn oo muhima ma jirin. Waxaa soo dhaweeyey, ma ogtahay, dad oo subin iyo dad hasaana. Marka dad waa lasoo abtirsaday, tirada waa la fiirshay, magacyihii kulli waqafkii waa la keenay, waa is waafaqeen. Marka laba wiil oo kaloo annaga naga yareeraa ku dhalatay galbeed, annaga toddobada Alla Maganaan la dhihi jira. Waxaan dhihi jirnay labada kale xagee jiraan? Waxay jiraan aa la yidhi Etoobiya. Labada wiil Etoobiya jiraan, labada oday Etoobiyan waa la helay. Marka waa arrin oo
Oo baaris waqti dheer soo socotay.
Oo soo socota, waa way dhammaata. Marka tii kaloo tolnimadana way jirtaa oo wax colaad ahoo tolnimadii ka jiro ma jiraan. Marka
Xaqiiqda waxaa la helay hadda la helay oo Hadda la helay.
nasabka rasmiga ahaa. 400 oo sano kadib, sideed oday kadib.
Aniga haddii lagu daro sideed odaan la joognaa maalin
Inaa walaalo tihiin Qudub, Sheekhaal Qudub.
Aanlaan hadda la helaa.
Magaca Tumaal xaggaas u keenay?
Magaca Tumaal wuxuu ku raacay ninkan Lamagana wuxuu guursaday nin Yemeni oo Abu Axmed la yidhaho, biraha tumo Celeer deganaa oo gabarka aroos oo maana la yidhaah, sidaasuu ku noqday Tumaal. Shiiqana ma sheegin reerkiisa markuu meesha tegay oo waa Lamagan.
Tumaal ma dhaba inay la kulmaan Takoor?
Si kalan kugu dhigaa, aniga hadda ciddeyda waa helay, reerkeygana waa helay, tagoogeygana waa helay, abtirsiinteydana waa helay, laakiinse waxaan ka sheekeyn karaa dhibaatooyinka ay qabaan dadkaas. Laakiinse aniga hadda afkaas ku hadli maayo. Hadda waxaan ahay nin sheeqaala oo reer Quduba aan ahay oo waxau ahay nasabkiis sidaas yahay, kursigii iyo reerkii iyo wixina waa magacaas. Marka waxaan ku sheegi karaa, maadaama aniga dhibaatada aan naqaano awowgay ku dhacday, awowgay ku dhacday, awowgay ku dhacday, awowgay ku dhacday, toddoba awow ku dhacday, dadkaas dhibka haystaan si guud u sharaxi karaa.
Nooga warbixi.
Dhibaatada haysata.
Waxay warbixin yar naga sii.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Nin dadkaas saddex cilada haysato: xagga tacliintay ka liitaan, shaqooyinka lama siiyo, waxay kale ka liitaan meel waxay degan yihiin oo basiiba oo Yaaqshiid ku taallo oo nal lahayn oo biyo lahayn oo aada u dhibaataysan. Marka Muqdisho waxaa ku nool dad bini aadan ah, laakiin si bini aadannimo aan loola dhaqmin. Aniga markii aan igu soo dhacaan dadkaas waan xanuunsadaa. Ayagana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ka badbaadi doono, reerkooda heli doonaan sida anigu uga badbaado oo kale. Marka dowladda Soomaaliya waxaan faraa amba aan ugu baaqaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka hoose u haayo ee bulshada ah, in uu la dardaarmo oo la hadlo oo dadka masaakiinta ah iska ilaaliya uu dhaho. Dadkaas marka waxa ugu daran waxaa waaye, ugu daran dhibaatada ugu weyn ka haysato waxaa waaye degmooyinkaa la geeyaa, mucaawinooyin waxba lagama siiyo, raashinka ugu badanaa Soomaaliya yimaado waxba lagama siiyo. Anaa warqado yaryar ayaan wax ku qoraan u qaraaba ahaan siiyaa. Dadkaas iskuulaadka ma tagaan, guryahooda waa meelo dudunsan, dowladdu uma sameyn wax koonto gooni ah. Cumar bin Khadaab habeenka iyo wareego u dhihi jiray yaa baah, dadna dadkii baahnaa wax loogu soo dhiibay iibsanayaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaa in uu dadka bulshada hoose u shaqeeyo oo hoos u fiiriyaa. Waxaa la rabaa qofku inuu kaa celiyo caqli iyo diin iyo aqoon inay kaa celiso. Haddii inta la waayana waa inuu helaa tol kaa celisho ama walaal kaa celisho. Marka dadkayna dhibaatada koowaad ay qabaan waxay tahay dadkaas masaakiinta ah oo dhulka basiibka degan ah, si bini aadinimo xataa looma tixgeliyo. Aniga sanad ka hor aan waraysi waxaan siiyey Ayaanle Xuseen Cabdi anoo dadkaas dhibaataysan ka hadlayo. Xamar markuu tago gogolaa loo dhigta aa leeyahay, ninkaas maxaa u geysan noolaato, ninkaas maxaa uga hadal siisa, ninkaas maxaa meeshaas u gaarsiisa, meeshaas ma gaaro, maxaa u gaarsiisa, iyadoo la diidan yahay dadkan dhibaataysan oo dhibaatadooda sheegayo la diidan yahay. Marka siday ku socoto si oo ma ahan dadkaas masaakiinta ah xuquuq u helayaan, shaqooyinkaan loo ogoleyn, waxaan loo ogoleyn raashinka, waxaan loo ogoleyn kaalmooyinka. Adduunkana kaalmooyin wuu dhiibaa, laakiin dadka minority-ga ah ama dadka la haybsooca ama dadka dhibaataysan ee Muqdisho degan waxba kama helaan.
Haddii kuwii caasimadda degnaa sidaas loo galayo, kuwii gobolada xaaladdu waa sidee?
Waa sidoo kale, waxba kama helaan. Marka aniga waxaan rabaa, aniga madaxweynaha la hadlaa, madaxweynuhu dadka aada bulshada u dhiibatay si dhibtii oo hoos ula xisaabtan. Maanta wax yar oo masaakiin ay leedahay inaad ayaa ganacsato u dhiibato, dahare lagaaga jeexo, khiyaamaha kaa horeyso.
Ma nala wadaagi kartaa dhacdo ama sheeko dhib badan oo dhacday intii Qabiilkan lagu geystay ma jirtaa?
Ana igu dhacdabe.
Maxaa ka mid ah?
2006dii, maya, 2013, 2023dii miyaad, ma aqaan, aan laba gabdhood oo Khadiijo Maxamed Diire ay noo qorto, Khadiijo Maxamed Diire noo qorto, aan laga raacdeeyey meeshii oo maalinta masiibooyinka. Kabacdin waxay gaartiin aniga la handado amba laygu sameeyo tahdiid. Marka waa ka gaabsado, marka waa iska aamusa, nafteeda u baqay.
Ma shaqayn kartaan toos ah?
May, gabdhi waa la raacdeeyey, anna mar damba daa ka hadashadaa ka mas'uulaa la idhaa. Marka nafteedaan ka baqay, waa iska gaabsado marka.
Dadkaasi waagii hore maxaa gaar ugu dhigay in la takooro?
Wallaahi sida anaga dhibka noogu dhaco kale ugu dhacay. Anaga hadda dhibka Ilaahi waa naga saaray, qabiilkeena waa helnay, filah alxamdu. Kulley uu qof walbana maalin uu dhib ku dhacay, maalinayna ka bixi doonta haddii Ilaahay qadaro. Haddii ka bixi weysana ajira Ilaahay siinaa, ajira Ilaahay siinaa.
Hees hadda waxaa jirtay oo hadda dhow la soo saaray oo caan baxday, "Dhibaan waa madaxdii Soomaali." Ka waran heestaas, see u aragtaa?
Wallaahi nin wariyaha sameeyey, saas Soomaali madax loogu naqamaaye. Soomaali rag xaniyo waaweynaa isku haysteen. Anoo xildhibaan ahaa maanta haddaan u hadla dadkan laleeyahay maxaa u hadli kartaa? Haddii aniga idaacadii i wareystaan aan yalla waxaa la dhihi karaa wareysaa uga qaadi kartaan. Marka dalkaas waa dal weli abuuskana uu ka jiro, dadkaasna lagu bahdilo, waxna la siin, aadna loo baabi'iyo. Cunnada ugu badanaa dalkaas timida, wax dadkaas kasoo gaaray iyo wax dadkaas heleenna ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha dhaho: madaxweynow, laba jeeraa soo noqotay, cimri qaa'ibaa tahay, nin culumaha tahay, madaxweynow, dadka shaqooyinka hoose haayo afar indhood ku fiiri.
Adiga si gaar ahaan xildhibaan hataa madaxweynaha ma u tagtay, ma weydiisay, ma u sheegtay?
Maya. Maya, waa arki waay aniga madaxweyne, waa arki waayey. Madaxweynaha markii ugu dambeysa waxaan ku raadiyey dalacsiin oo mar dadka wax la dalacsiinayo waa waaye. Hindaan arkay, waxay tiri taleefonkeyga kusoo dir, waa lagu dalacsiinaa. Dib dambana taleefonka iga qaba weyse, mana arkin. Idaacadaha markaan ka hadlo fariinta gudbiyo ama idaacadihii la qabsanayo qoftay wareysatee, inaan la ogolayn dadkaas. Aniga habeenkii gurigeyga ma seexdo, meelaha kalaan seexdaa.
Sabab?
Nafteyda un baqaa, aadaan u taxadarahaa.
Hadda qabiilkaagaa heshay, hadda ka waran xaaladaada?
Hadda okay, ana xaaladeeda hadda waxa ka dambeeya.
Walwal ma qabti?
Wax walwal ma qabo, nin Hawiyaa, Heraabo, Sheekhaal oo Heer Qudubaan.
Talada ugu dambeysa aad bixinaysa maxaa waaye?
Talada waxay tahay, madaxweynuhu dadka wax u dhiibayso saddex sifo ugu dhiib: inuu ammaano leeyahay, inuu diin leeyahay, inuu aqoon leeyahay. Waayo qofku haddaysan diinna lahayn, aqoon maadiina lahayn, bulshona ay ka imaano wacyi bulsho aysan lahayn, ay hadafkiisa uu yahay lacag seen ku sameeyaa, waa ceeb. Marka waxaan leeyahay dadka bulshada hoose kuu joogo oo meel walba ka shaqeeyo, madaxweyne waxaan kugula talin lahaa ku rog.